Ma dumara jilaacas la tusaa nin boqollo oo sharaf leh oo karaameysan Ilaahay kaa dhigi. Waxaa la rabaa saddex talaabo inay gadaal kaa jirto ee kaa dambayso aysan kaa soo hadlin. Xaajiga waa ku baryaa, iga furnaa gurga qoysta odayaasha ii jabin, oday Qasaaliya isa mareeye.
Wax soo korkoro.
Kan kaana kuu qabanaya.
War xilligaan waa isku yoodaan hooyada aabe sii jecel yihiin, ma ogidin madinka.
Guri 2 sac habeen imaam ku dhinaa mise ma ku dhin ani?
Way dhahda like saxaabada saaxiibada sheekaysa.
Laakiin ma meelkaas, laakiin maxaa tahay, maxaa laakiin ii sheeg.
Saddexa bixinaas dee afaariga soo gashaane.
Warniyo saxaaw, aniga habeenkii ciyo fiiran fahmin waan ku qeylin adiga, laakiin habeenkii ciyo muhiid saxaaw, maxaa dhaca saxaaw?
Iyo wala hooyna ak hadasi maxaa saana war xaafadda sida laga jecel yahay daawaan lahayd iyo muhiim. War xilligaan waa isku yoodaan hooyada aabe sii jecel yihiin, ma ogidin madinka.
War ani ninkaas saxaaw kala daran fahmin, ani habeenkii cishaada kadib xaafadtiga waa li dilaa. Ninkan sidoo kale, ninkan habeen wuxuu sameeyay 2 saac salax dhilan oo dhahay asoo salax ciyaar dhex u socotaa soo wadaabiisa.
Ani adinka isku mid maanahay, ana xaafad boqora kahay, adinkana waa ilmihiis ama la bursanaa. War ana xaafadeeda marka tago hooyadeed saan marka yani xanuun wejigeeda ka dareento xiriis ay dhahdaa, maxaa kaa qaldan?
Saaxiib kaliya.
Ana xaafaddeeda kiya kaya saxaab boqora
kaya boqorkaas ka haw, aniga dil ma ka ceebna saxaaw.
Ardaniyo dad tumaatiine teeda kale ana macnaha dadka xayribo in ula ay tahay.
Waryaa, maxaa tahay jaqajaqaftiyaa qof meesha marooy? Kaalin soo istaag. Maxaa saacada socod?
Hooy, saacad hadda la laga baxay be saacadda socod maxaa?
Taleefkaa soo bix, saacada fiir.
Hadda lama
Fiir saacada kuu jeedo.
Hooy, isda jirto 4 saac waa.
4 saac habeenimo meel gurigan la imaadan yahay, isha gurigan qol adag kuu kiraysan ma umalays?
Yo caada saaxiibada iska soo shaqeysa lahaan waqti inuu intaa gaara ma oga.
2 saac habeenimo guriga imaam ku dhah.
Way dhahday.
Ya adoo inta la egaa 4 saac habeenimo ii imaanaysa, marka inta ka weynaad 6 saac habeenimo ma ii imaanay ani. Guriga 2 saac habeenimo imaam ku dhinaa mise ma ku dhin ani?
Way dhahday like saxaabada saaxiibada sheekaysa.
Laakiin ma meelkaas, laakiin maxaa tahay, maxaa laakiin ii sheeg.
Salmo abaa waxaa la shidneede way kala kacsaneed.
Ma arkin horta si u qurux badneed dadka jooga iyo waxaas in iga darnaabo.
Aroosada xataa mar bardhaa loo gelinaya, kaaliska arag.
Taas xaflad ma ahayn, iga tag, xafladda mida weligeynana ma arkini.
Abaa xili dambe waa hooyadan kusoo wacaysmiya waa daahdee.
Abaayo, anaga hooyadan ma la hadlayso. Hooyadii haddii ani i disho oo igu qaaliso goorm yaa hawsha u qabanayo? Waa gurigeena, waa tagaa, waa kasoo baxaa daarow 6 sax weyn ma baxaa, adi ma ila hadlayso. Hadda ma joogiyo, waa soo bax ma dhihin, waa iska soo bax, haddana gurigeyga waa tagaa, waa jiiftaa saacadaan mar horeyba ka dhacdabo, ma fahantay? Teelka hooyaday waa iska socotaale ma ahayn, ila hadasho afkeed saas u xiran yahay. Anaga waxaa rabnaa samaysana, ma fahmino? Teel kaleed fiiri, waa sii baxaano, ana daalamey ma bixi lahayn, ma fahmino? Inaa kula sii joogaa rab khayr badan.
Ha Ilaahay ku nabadgeeyo.
Waaba cunug kibrey oo badraan ah. Maalin kale soo daah dheh, anaa shaqadaada aqaanee. Gurigan 2 sac kusoo hooyaab ka kari la'aha miya? Soo intaan la ego anuu ii soo daah bal markuu weynaa wuxuu igu sameynaa kaadina jees.
Hay hooy, ma soo jeedaa?
Soo jeeditaanka iyo jiifka inta xagga ii dhigtid, saacadda meesha ka socota miyay sheegi kartaa?
Hooy, gabdha asxaabteeda isaga soo sheekaysanayne.
Sheeko halan lagu soo gaaraya. 2 sac baynu guriga maama ku dhino aninka fasaxa.
Hooy, xafladii qabnano gabar oo asxaabta kamid ah baatigeeda ahayn.
Xilligan ani xafladii afbeeris iigu soo gaarsiinaya, maxaa iga galoo baxa maatreed guriga meel adag kareysata miya?
Hooy.
Kaal yaa muktaawanaya iyo wax iska soo dalna arkaa rabaa. Kaal soo dhawo, kaal kaal soo dhawo.
Hooy, waa ku tuugaano.
Warniyo Qasaale iyo Jeylaani, waxaa idin weydiiyey nimanka diyadooda xaggee ku dambaysa? Waa loo bixin lahayaa diyadooda.
Diyada niga waxay rabtaa aniga in tolka laga soo aruuriyo. Diya iska dhiib maa mugta hal qof dhiib maayo.
Ee talku xee lacagta ku haystaan, ma iska dhiibaan?
Wallahi nigo tolkana waa iska adiga tabaraa jirto.
War tabar maahan nimankan oo
Ay ma baxday, ay khayr badan ay.
Racdanaas intay waqti hore laa ilaaha illa
Ninkan guriga laga sugaada.
War ninka dhan waaweyn odaygaa saacan baxa, maxaa waay hooynaa?
Isku haynaa.
Nooca camal waa aqaanaane, nooca camal wax iga weydii ani islaantiisa u taliso guriga laga karkarinaya waay aa saacan u maqan tahay, waxaas nooc la dhaha waaye. Ma nin 4 saac odayaal la joogo oo dhaqaaqaya?
Odaday adi waxay tahay islaantada kulama xisaabtanta miya?
Maxaa wax xisaabtankaa sheegays? War noocaan nooca oo soo dhaqsa, maxaa soo daahda intay ku maqanta la dhaha waaye. Tan kale, war naagta saddexa keenta kow dhe, saddexa bixinaas dee afaariga soo gashaane. Midda kale, ani 9 saac inaan guriga tagaa, 3 beri guriga haddaana seexanin cid ila hadli karta male. Noocan camal aniga waa ka duceysta inaan noqdoba oo ah intee ka imaaday, intee u socotaa iyo waa soo daahday saac. Ilaahay ku dharshay nin niman ragga la fadhiyo boqollo oo saacan kacay kaban cabsi oo naag ka cabsanayo, ma waxaasa anay darjiin la fadhiisan karnaa?
Ee ododahay ama naagtada tala xataa ka qaadataa.
War xitaa ninkan talooyinkii wax uu sheegaayo, war ma dumara jilaacas la tusaa nin boqollo oo sharaf leh oo karaameysan Ilaahay kaa dhigi. Waxaa la rabaa saddex talaabo inay gadaal kaa jirto ee kaa dambayso aysan kaa soo hadlin. Xitaa nimankan naagaa dhahay waa haddaa inaa arkaayo waa la soo wacaya, aniga oo isdabaalinaya. Naag waxaa la rabaa markaa ka maqan tahay inaysan yuuq aysan kuu dhihin, saa doonta ula dhaqan. Jeelan been baa sheegaa Khasaali oo kula talaa taladeeda qaado.
Daahiyo isku mid manin, guri wuxuu ku dhisan yahay waa tale iyo isku darsi.
Waxaas waa laga daran yahay. Diyada war iga siinayo, diyada maxaa laga dhihi rabaa?
Diyadaa wallaahi jiko kasta inta kusoo.
Hadday baxeen.
Okay.
Fahmino.
Sax, marka dadkaa loo qaybinaya.
Dadkaa loo qaybinaa. Maxaa kugu dhaca? Bismillaahi.
War qasaale yow.
Ay.
War yow, maalmahan calxuno isku arkay kow dheh.
Sax.
Caloosha iyo waxaan saas waxbaa isla galay kow dheh, waxaa sameynaya.
Waa baxay. 7 saac waaye.
Musqulna meelaha musqulna ku taalle xilli dambe 5 saac la gaarooyahay.
Ay.
Xaafadii ka gaaraa, xaafadna waa dheer tahay.
Hay, hay, hay.
Marka xoogaa qaras ay u kacsa maalmahan.
Hay. Haye haye haye.
Waa idina joogi lahaa meelaha hadii musqul ku taalle markii.
Haye haye haye, qaar badan. Haye, nabad.
Hay hay hay, taladeeda qaado.
Hay. Tala siimiisada iisoo dhawaa oday Jaylaani. Ninka oo daahiyaa nihow ma aqaan wuxuu ku hadlaya saxaabo.
Xilligan xilli guri oday uu ka maqnaaday miya? Ya xilligan ani ii maqan yahay, saacadan la taagan yahay ii maqan yahay. Horta geed walba waxaa la dheecaankiisa dhalaa. Sababta ilmaha uga qaloocan yihiin oo xilligan guriga u imaadana meesha ku jirto toosi waxaa u baahan ba odayga. Ala iska yeelili caawta. Waxba xilligan albaabka ha iisoo gagaraacin. Xilligan waxa albaabka afuraa male, meesha ka imaata ku laabanay.
Xaaji, iga dhaafay ciyaarta yaa akhay, caawa shaydaankan maxaa waaye? Mideeda kale ani haddaa kaa tago intee seexana? Islaan aan adi ahayn maysto og tahay.
Calaacal ma u baahni ani, warna marabiyaa ku dhaa, meesha ka imaata ku laaba sidaada banaanbo.
Xaaji, iga daaheen oo intaan ka badan ma ooya ma baroortaa, naga dhaafee. Xaaji, iga fur yaa akhay, caadi iska dhig, iga fur, iga fur xaaji.
Oo daahiye.
Oh, Qasaali, see tahay?
Mar hore.
Fiican tahay?
Nabade albaabka lagama furan miya?
New haa, new haa, xoogaa shaq meel inta kusoo daaheen oo meelaa soo maray. Mideeda kale in reerka waxaa diiday Meelaa soo maray reerkan waxaa diidaya inaa xoog inta u qarqaraac ilmaha ay soo kacaano waa ku qasbaan laakiin waraa iga fur xaaji, maxaa dhacay?
Meelaha waa xiran yihiin inta soo martay.
Iga fur, waa idinka xishooday. Xaaji, waa ku baryaa, iga furno, gargaa ku haystaa, odayaasha ii jabin, oday Qasaaliya inta marooye.
Ha ku arkaan, xaa iga gala? Shaqo iyo shuqul maa ku leeyahay ani? Xilligan xilli guri oday oo imaada miya? Ii sheeg.
Waa ku baryaa xaajino, maanta la igu qaado, mar kale ma sameynaya maanta bas, mar kale raalliya kuu noqona hadda kadib waa ku baryaa, xitaa adaarta soo gurguuranaa, waa ku baryaano.
Inaa firkiini fircini saan usii haleysiinaa rabtiin oo isla wareegaal noqdaane.
Xaaji, waa ku baryaa, ragga ha ii jabinino, maanta la igu qaado bas, waa ku baryaa. Alxamdulilah.
Xagga siko siko hab iga gelin albaabkan sug.
Xaaji, waa ku baryaa, gudaha maa ku sheekaysan?
Meeshaa ka imaatay aa u laabanay. Xilligan iyo maama iga maqashaani. Xilligan xilliga nin dhan oo weyn oo gurigiis oo imaado mataas ma ah.
Ma ahan, laakiin odayaala xoogaa sheekaysanaya iyo aamin.
Odayaal. Odayaasha u laabanay.
Ku baryaano.
Deriska.
Waxaa ritaa kuu sameynaa maanta le bis, horta gudaha kuwada hadlayna, deriska yaan la maqlin, yaan la arkin, yaan la arkin.
Haddii inta ku maqlaan aad isku bedelaysaa ku maqlaan, maxaa iga galaani?
Waa ku baryaa, oday Qasaali hadda inta igu dhaafay yaa la arkin, hal mar gudaha le gudaha
Oo qasaali islaantiis ka maqan tahay iyo balaayadno meelaha fadhisaan igu dabdaysanay miya? Ii sheeg.
Caawa bas.
War kuu sheegaa, hal shardi gurigan ugu xaroo kartaa inaad guguuratid.
Xaajino weyna, ninkan weyna ceeba ilmaha xitaa ay arkeen.
Ninka weyn, ninka 7 sac socdo maahano waa.
Garsoore, ani xaqiga u baahanahay. Garsoor, qoftaa way khiyaantay.
Xaqa igu leedahay ma jirto. Mida kale waaba oysaa miyaaba kuma ogaan aniga.
Aamusa, meesha suuq caanaha ma umalaysaan micnaha. Midada kale maxkamad waay, tartiib baa wada dhegeysano. Adinkan aamusa, dacwada dhegeysta. Day soo ooy ha indha shaydaan lahaane mise waxay jiraan bilaaw hadalkaadi.
Mudane garsoore, haddaa kuu sheego, gabadhan gabdhaha kale waa kaga haray ayada darteed. Gabdhaha kale ma la hadli jirin, sababtoo ah gabadhan waxaa ku heshiinay inaan isguursan doono xataa muddo 3 sano ah. Waqti iga dhumisay. Hooyadii xataa waxay dhahday, "War ma guursatid?" Oo waa ka diidi jiray hooyadii weliba ayada darteed.
Ani maa ku dhahay isug is gabdhaha la dagaalaa ku dhahay niyoodee wax ku wadeen.
Nidaamka ilaah soo kama dhihin, bilaa calayk ha soo dhex gelin hadalka.
Mudane garsoore, qoftaan jaceyl u qabo iyo rajo weyn aan ka qabo, wax walbo ee u baahato waa siin jiray, heer xataa dadka ila yaabaa waxaa siinayo. Laakiin mudan garsoore, anigu isdheheen mana u malaynaynin qoftaa inay khiyaani doonto oo infiitada arooskeeda lii keeni doono ma u malaynaynin.
War ani waqti walbaa kula sheekaysan jiray. Maxay tahay haddii lacagtan iyo waxaan aad sheegaysid? Waajib ku saaran waa inaad lacag igu bixisaani si aa u noqdo naagaha mid ugu quruxda badan.
Midda kale adee hadalka soo koob, muhiimadan cabaar. Gabadhan maxaa ka rabtaa?
Muxuu iga rabi lahaa? Wax aa ka sameeyey ma laha ninkan. Ninka calafkaana kalgeeyey, calafkuula digaa.
Amar amar, dhowr jeer waa kula hadlay.
Mudane garsoore, qoftaan jaceylka u qabay wuu dhammaaday, waqtina waa iga dhumisay, waqtigan ma soo celin karo. Laakiin mudan garsoore, wax kaa codsanaa, qoftaan muddo 3 sano ah qof ani aa qabo ya camal u biilaya, ma fahamtid? Marka mudan garsoore, waxaa u baahnaa in lacagteeda, qoftaan lacagteeda ka rabaa. Balantiina way iga baxday. Lacagta waxay gaaray, mudan garsoore, $1,156.
Bisbaas ma
Ya ani maa lacag kun iyo wax dhow iga rabtaa? War wax aa xishoonaysid ma lahan. Waa kula soo dhafri jir, waa kula soo jeedi jir, Allah ku dhafriye. Xoog maan ka lacagta kaaga qaata ani. Wax aa ku siinaayana ma lahan, waa kaasaa kaa lacagta iga qaatee. Maxishooday oo maxishoodaasa loo waayay.
Amar, amar, amar. Dhowr jeer kula hadlay, xitaa awoodii waxa ka sheekeynaysa. Meesha maxkamadda waa kala dambeena ka jirto, laguma soo gaarin. Aamus, wada adi.
Mudan garsoor, ani lacagteeda u baahanahay. Qofta lacagteeda garabaa. Mudan garsoor, ani waxaan soo ogaada lacagteeda qoftaan inay ii soo celisay inaan xaq u leeyahay, maadaama lacagta u siiyey ina qoftaan guursan doono. Balankiina waa iga baxday. Mudan garsoor, lacagta $1,156 waaye. Xataa waa caddeynaa u haystaa war lacagtaas. Caddeyntu waa tanaa.
Meeshan waxaa ku cad caddeen ah in nambaradaada iyo akoonadaada iyo magacaaga lacag loo diray. Marka maxaa ka leedahay caddeyntan lasoo bandhigay? Bal hadal markaaga.
Garsoore, ani lacagta magu qaadan inaa.
Waxaa ku weydiiyey eedan lagu soo eedeeyey caddeemahan sax miya haamis may? Wax kale kaama rabi.
Haa garsoore, arrinkan wuu jiraa, laakiin waxa dhacaa wax aan ka fahmaya ma lahan ani. Sidee la iga rabaa lacagtan? Mida kale, ninka ani xoog uguma qaadan, wax la iga rabo ma jiro, garsoore.
Waxaa kaa garan waaya lacagta. Lacagta waa kaa rabaa. Adaa i khiyaanaani. Lacagta iska keen.
Nidaam, aamus adi. Tan kale, adi xukun ma gaari kartid. Meeshaan maxkamaddu anaga xukun gaareen. Kaliya eedaynta bas inaa sheegta xaq u leedahay. Dadkiinan kale adinkana buuq daaya. Qofkii hadlo mar dambe nus dollar laga qaada wan istaagnanaa. Inta aan xukunka u gudbin, waxaan rabaa inaan su'aal idiin weydiiyo. Khaasatan adi ku bilow. Hadalkaaga kugu dambeeyey maxaa waaye intuusan xukunka dhicin?
Mudan garsoore, ani maxkamadda waxaan ka codsanaa cadaalad marka koowaad. Mudan garsoore, qoftaan si xun ay ii gashay, nolosheedii baabi'isay, ayadina mahaayo, lacagna way iga dhamaysay. Ayada haba iska tagto, mudan garsoore, laakiin waxaan maxkamadda ka codsanaa lacagta aan siin jiray qoftaan inaa helo ee lacagta ii soo celiso. Intaas keliya aanay ka codsanaa, mudan garsoore.
Miskiin waa suufi waay.
Waa adiga fog badane, bal hadal markaaga.
Garsoore, sidee lacag iga rabaa ani? Ninkaan lacag soo iga rabaa. Garsoore, inaa baxaar way fasaxani.
Yaa haddaa inta ka baxdida adoo lacagteeda siin rabtaa inaad baxdid, aniga aad intaa kol baxina meel aad u socotay ma laha. Lacagtaasna waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Ma liiga rabo.
Waa lagaa rabaa.
Aamusa, hal aamus bilaa calayk. Maxkamadda waa meeshan. Midada kale waa adiga dhahay waa baxay, intee u baxay? Meeshaan cid ka baxaysa ma ayadoosan xukunka dhicin. Mis maqalnaa? Haddana hal dhegeysto xukunka dhacaaye. Markii aan dhegeysanay dacwada labada dhinac, markii aan aragnay cadeymaha la soo bandhigay, maxkamadda sharafta leh waxaa u caddaatay in Sakariye iyo Fartuun ay ku heshiiyeen guur. Guurka ka horna ay ku wada ballameen in Sakariye uu lacag siiyey Fartuun, iyadoo sababta ay tahay inay isguursan doonaan darteed. Sidoo kalena ay ka baxday ballankii guurka ahaa. Waxaana maxkamadda sharafta leh u caddaatay in ay Fartuun ka cuntay Sakariye lacagtaas, lacagta cadadeedana ay gaarayso $1,156. Haddii aan fiirino diiniyan, gabadha iyo wiilka haddii ay ku heshiiyaan guur, heshiiskaasna uu yahay in wiilka uu gabadha lacag siiyo si ay isku guursadaan, kadibna ay gabadha ballanta ka baxdo, haddii ay isguursadaan waa alxamdulilah. Laakiin haddii aysan isguursanin, gabadha waxaa waajib ku ah in ay dib u soo celiso lacagihii uu wiilku bixiyey. Laakiin nasiib wanaag, hal fursad ayaa furan oo ah in uu Sakariye Fartuun lacagta u cafiyo. Maxkamadda sharafta leh waxa ay Sakariye weydiinaysaa in uu Fartuun lacagtaas u cafiyo iyo in kale. Sakariye, haye, soo dhowow.
Sakariye abow, lacagtaas meelaa ka keenaya ma lahan, i cafino.
Wax aa cafiyaya male, garsoore, wax aa cafiyaya male. Soo cafinaa, lacagteeda hay siiso.
Ani waxaasoo lacagta ka keenaa deemanaa liileeyey.
Hala aamuso.
Midda kale, maxaa saan ugu cawaadaysa haddaa lacagta marka hore cunayso micnaha? Maxkamadda sharafta leh waxa ay Fartuun faraysaa in ay iska bixiso ama dib u soo celiso dhammaan lacagihii ay Sakariye ka cuntay. Waxaa haysataa.